Muddo way ka doodaan warnin diidi Baydhabo anseena siin roonay ani seeriga ka meelaad meel sariigtaa lamahay marka meel siin roon kaas runtii aan fahmaysa meel araysheena hadda wayna doon galna yar soo hadda intii aan meelan roog calanku markaan fiiriya walaa waxay idhi dhigi Yaasiin la wadaagay markii oo walaan waa markii dowlad goboleedka la dhisaayay anii madaxweynaha hadda la dooraday Xasan Sheekh meelaha seera jirka xarbiyaan baa sidan dhisi lahay meele iifada waxaa beeraato majarn oo dad mudan madaxa elijiya majar qolka oo meele oo ciidanka militariga yaa ani usna qolkoo jiifadaan qolkoo jiifada meelaha marka sababto dhato ayaan gurubni kashanay xafiisna way dhayn hay kulanko meele ka yaal meele jiifada waxaa beeraato martila ka dhawaayo majar haddii dadka argalaas maahayn hada walaahi haato la harbe liwu isado dareerne liwu ma sadi wadan la dareeray dowlad goboleed dhisantay wali goomo martay lubaaburan ni gubi mashaakil ni suubi meel lantii kan ni ki laakiin xarbina wadni hada walaahi naga to dowlad goboleed dhisantay. Kabacdi muddaha ka wareegtay markii oo la suubiyay doorashadii Shariifka madaxweyne nagadi hada bilyaala ka maqanayn. Markii dambe meelo weyn la isku weeray dhammaan madaxweynayaasha gobollada in Baydhabo isku qoyan in madaxweynaha wayla ka hadalaayay arrinta la arag doorasho dadban markii habahas koo ahayd meelo weysanay saryaal iyo nolol nagsartoo la siiyay anu andaansi sartoo la siiyay madaxweynaha wadan walaago la siiyay. Marka naku Shariif la araa wallahi subit nan axsanta ari ilaa hadda ma leh. Markayga madluum ba ka bilaaban magan ali atna walaad qabati bay khaarko sii walaad giftin bani aadam la ta bay ko afi wadna bayn afi insha Allah laakiin axsanta garanti qabati nawal markiis meelo mas'uul naga wala wala walayna sheegay arrin markay tan gud gala dooga ma fadana badi laakiin meel saddex meelood camal ah aan qaaday doog iyo banaan.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa mid ka mid ah naagihii Hiraab ee ku shiray magaalada Muqdisho. Islaamihii Hiraab ay faraxumayn jireen ayaa Xamar ku shiray maantay. Shirkaasi dib ayaan u dhigan doonnaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo Waarikow shir ayay galeen. Sida ma arkayse warbixinta ay nagu soo gaaraysay, golaha wasiirrada ayaa la isku haystaa. Xasan Sheikhna diyaaraddii haddee Masar inuu aadayo waan idiin sheegnay. Haddee diyaaraddii Egyptian Airways garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in ay soo degtay indhihiinnii ma xidhnayn, waana ka qaadeen indhaha. Saa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud Masar berritoole inuu aado uu ku qasban yahay, waana loo yeerinayaa. Wax baryo ah ma ahan, diyaaraddana waa loo keensaday. Wixii lagu soo fali doono ma garanayno, in la soo faraxumayn doono, filimaan in laga soo duuban doono marka uu saxiixayo, annaga Ilaahay baa naga og. Marka saa awgeed golaha wasiirrada uma badna Xasan iyadoo arrinta uusan isku toostoosin inuu wax ku dhawaaqi doono. Haddii ku dhawaaqiddaasi ay dhacdo, farqaha in la qabsan doono. Xildhibaannadan hadda aamusan, Xasan Sheekh Maxamuud jacayl ugama aamusna ee waxay eegayaan bal golaha wasiirrada lagu dhawaaqi doono. Xildhibaanno fara badan baa waxay doonayaan in iyagoo xildhibaan ah golaha wasiirradana ay soo galaan. Xasan Sheikhna sidaasi ma doonayo. Wuxuu doonayaa in xildhibaanadu ay ku ekaadaan xildhibaannimadooda, golaha wasiirradana dad shacaba uu ka dhigto, oo hadhow qofka laba xasaanad uusan isku heli karin. Marka sidaasi awgeed, hawli way dambaysaa buu yidhi ninkii heesay marka hoy lagula galo. Hawshu waxay dambaysaa oo xildhibaanaduna ay la aamusan yihiin golaha wasiirrada marka lagu dhawaaqo. Ku dhawaaqista golaha wasiirrada ayaa waxay noqotay car yaa ii dhowaan kara. Marka Xasan isagoona hawsha soo fulinin golo wasiiro inuu ku dhawaaqo way ku adagtahay shaqadii loo diray, sida heshiisyada security, ma arkayse, military iyo waxyaabaha lamidka ah, cooperation. Isagoon wax isku dubaridin inuu ku dhawaaqo way ku adag tahay. Mar wuxuu yidhaahdaa golaha wasiirrada adaa u madax bannaan Waarikow, mar wuxuu yidhaahdaa maya. Marka uma badna ilaa iyo hawsha uu soo dhammaynayo Golo wasiiro inuu ku dhawaaqo. Haddii uu ku dhawaaqana, farqaha in la qabsaduu ka baqaaya. Axmed Madoobe erge ayuu u dirsaday Addis Ababa, nidaamka ka dhisan ee ma arkayse uu hoggaaminayo Abi Axmed, madaxweynena ay ka tahay gabadh. Axmed Madoobe wuxuu soo istaagay uu leeyahay: "Aniga maxaa Hawiye i daba dhigay? Haddii dekedda Kismaayo loo dhiibaayo Mareexaan, yaa waay, maxaa annaga Hawiyena daba dhigay? Haddaan nahay reer Cabdulle, walaalaheenna reer Isaaq, Kenyana waana laga soo maray. Ma arkayse macnihii nimankii Habargidir isbahaysigii dooxada Jubbay rabaan inay soo celiyaan. Waa kan Morgan ay ka soo hadliyeen, dekedda Kismaayaan rabnaa bay taagan yihiin. Awal annaga Etoobiyaanaan ahayn, Etoobiyadeenna ayaan macnihii futada gashanaynaa. Walaalahayagu reer Isaaq oo Mustafa Cagjar iyagana godob baan ka galnay, raalligarayn baanu siinaynaa. Awalba waxaan isku ahayn reer Subayr, reer Maxamed Subayr baan isku ahayn." Axmed Madoobe isaguna taasuu iska soo jaray. Nimankii Hawiye iyaguna waxay baadigoobayaan markay Mirifle ka soo baxeen, Digil ka soo baxeen, niman Garra la yidhaahdo ayay baadigoobayaan oo macnihii Digil iyo Mirifle u dhashay. Garraha labuu u qaybsamaa, niman la yidhaahdo Tuuf iyo Quraanyow. Nimanka Quraanyowga la yidhaahdo ayaa majority ah ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Kenya. Mandheera markaad joogtid, Bilow Kerow ninkay dhahaan waxaa weeye Daraawo waaye, Quraanyow waaye. Najax waa Quraanyow waaye. Haddaba nimanka Tuufka la yidhaahdo ayay ku sasabayaan Samaalaan isla nahay, Dhoqba Samaale, Dhilla Samaale, Garaafo Samaale, Kayshali Samaale, iyagoonan aadi karin oon maalinna u shiri karin xuduuddooda, Burtinle aan dhihi karin, Burtinle Samaale, Yaka Yaka Samaale, Garowa Samaale, Dangoryo Samaale, Qardho Samaale, Boosaaso Samaale, Bandarqaasim Samaale, iyagoon dhihi karin. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Hadda ka hor ayaa Cusmaan Caato isagoo raadinaya markuu Aadan Madoobe ku mushumi jiray, Madoobey oo jabtada ku riday Kenya, naagay adeegsada nimankan oo aaraareedii markii la iska hor keenayay baa wuxuu yidhi: "Ninkan Bilow Kerow ay dhahaan hala ii geeyo oo aftahanka ah." Hadda nimankaasi Mandheero joogana, macnihii Mandheera Shop Mall iyo dadka iskale afmay bay ku hadlaan, lahjadda weliba Miriflay ku hadlaan. Marka kuwii Muqdisho u malaynayey oo ma arkaysa Indhacadda Shabeellada Hoose geeyey oo biyaha laga iibinayey dadkooda, Bilow Kerow marka loo geeyey wuxuu damcay inuu ka dhaadhiciyo, uu yidhaahdo: "Adinka Samaalaa tihiin, nimankan Digil iyo Mirifle macnihi aan iska qabanno." Bilow Kerow afmaayuu kula hadlay, wuxuu yidhi: "War adiga may sheego hayd." Markuu sidaa yidhi, Caato wuxuu yidhi: "Ba'aa, waa la isoo qaldaye, hadilme waa la isoo qaldaye, hadilme ba'aa, waa kuwii kaleaan moodaayey. War kuwii Muqdishaaba inoo roonaa inala joog joogay, kuwaasaanba qaldi karnay. War nimankan waa nimankii aan la collay, nimankii aan la dagaashanayn, Digil iyo Mirifliya xalaasha ah weeyaba." Iga waduu yidhi, way soo qaladeen. Marka waxaan ula jeedaa, Libooya markaad joogtid, Mandheere markaad joogtid, dadka jooga ee Garaha ah luuqadda koowaad ay ku hadlaan waa may, midda labaad ay ku hadlaanna waa Booran. Haddaba ogaada, waa dad quwaysan, tayaysan, habaysan, hubaysan oo Digil iyo Mirifle xalaal ah aaminsan, aan la qaldi karin wey. Hadda ma fahmaysaa? Majority-ga 80%-na waa iyaga. Ganacsiyada, moolalka, kabaandhooyinka xataa Hawiyaha iyagaa ka damiinan jiray oo marti u noqon jireen, Soomaalinimay u soo dhowaynayeen. Ma fahmaysaa? Marka waxay yidhaahdeen: "Quraanyow xagga naga dhiga, nimanka Tuufka ay dhahaan oo Cabdiqaadir CD iyo ay ka dhasheen kuwaasaan ka jaraynaa." Waagii hore garahoo dhan bay Samaalo ku qaldi jireen, garo oo Digil iyo Mirifle ah, Mirifle Digil oon la arkin, Mirifle aan la arkin oo Mirifle cunug yahay, Digil aabba yahay, Garre waalid buu u yahay Miriflaha. Saasay macnihii. Laakiin nimankii macnihii garaha ahaa hadda waxbay fahmeen. Mujada ciyaarta way isbeddeshay markay wax kari waayeen. Marka wax walba markay sameeyeen, islaamahoodii duqooshinka iyo yaryarka, yaryarka badanaa ma qaldi karaane, ayay maanta Xamar isugu keeneen. Maalmahan oo dhan way naadinaayeen, maalmahan oo dhan waxay naadinaayeen dhaa dhii dha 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 dhe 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 ay ku haayeen.
Kaalaya xildhibaanada 77-dow, kaalaya, bariiskiin annagaa hayna, hoteel isugu taga, mucaaradnimo aa ku midaysan tihiin, waa kaa sameeya, wax un sameeya, sistamkiinni jajabiya. Maantay Xamar isugu tageen. Hal xildhibaan oo 77-dii la soo doortay ma tegin. Haddaad haysaan ii keena. Hal xildhibaanaan ku dhahay. Aadan Madoobe xataa soo ma ahayn mucaarad? Aadan Madoobe sow kuma dhihin daraad Lafta Gareen uu la heshiiyey? Turki isagoo joogu taleefon u diray: "War Xasan Sheekh aan wada tuurno, eygan eygu dhalay oo ma arkaysaa annaga nagu keenkeenay, dhulkeennina kala gooyey." Saasuu yidhi, ma idiin sheegay? Ani ma dhihin. Hadde waa yahay. Hal xildhibaan maantay islaamihii hiraabka uu wasi jiray Xamar bay ku kulmeen oo Raxaweynta sheeganaya. Hal xildhibaan ma ii sheegi kartaa oo 77-daa tegey? Mayay dheheen, ma idin imaanayno. Haa, dameeraad tihiin, dameerna rarka uu wado isaga ma lahan, maakaalna la idin siin maayo, ey ey dhashaad tihiin. Daarood haddii meeshaan inta la soo fariisiiyey waxaan ku duulaynaa Puntland ay dhihi kari waayeen, haddii Dir inta la soo fariisiiyey Somaliland oo gooni goosad sheegatay weliba waan ku duulaynaa ay dhihi kari waayeen, waxay dhaheen: "Waryaa, annaga sistamkeenna jajabin mayno." Lafta Gareen haddii qalad uu ku yimaado, hadduu sax uu ku yimaadaba, hadda Lafta Gareen way ka weyn tahay arrinta. Arrinta waxay joogtaa haddii aan wax kala heli weyno, xataa Afgooye aan goosanno. Hawiyaha waxay dhaheen, Hawiyuhu hadda waxay qorshaynayaan hiraabka in Afgooye ciyaaro la qabto. Marka Cumar Finish la bedelo, ninka Wacbuudhan marka la bedelo, in ciyaaro la qabto oo la yidhaahdo isdhexgalka ciyaaraha la samaynaya. Markaasi kadib faylka lagu soo qoro Afgooye ciyaartooydeeda Xamar bay ka mid tahay in la yidhaahdo, sistamkaasi subaasalaaxa lagu geliyo. Marka sidaa awgeed xildhibaanadii 77-da waxay dhaheen: "Nimayow, waa qaldantihiin. Annagu waxaa weeye dadka loo socdaan nahay, dadka loo shiraayo loo shoorshoorayaan nahay. Sistamkiina jajabiya. Waxaa ku soo xiga in aan ergeyga abaaraha macnihii uu noo gurmado." Ha, marka nin isagaba addoon ahaa oo Daarood addoon u ahaa inaan addoon u sii noqonno oo nala baabi'iyo. Hadda system haddaadan lahayn waa lagu baabi'inayaa. Weligeenna Raxaweyn waxaa lagala diriri jiray dhul webi inta deggan, macnihii system inay samaystaan ooy dadkan kula waasteeyaan waxaa lagala diriri jiray waay. Marka waxay dhahan: "Waa qaldan tihiin, gogoshiinana imaan mayno, wax macquulana ma ahan waxaa waddaan. Annaga haddaan isqabsano waxayna inaan xallisanaan xaq u leenahay, laakiin in aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye oo tabcaan ah oo hal gobol uu degaa Soomaaliya keligiis aan jirin, yaa in ma arkayse dhulkeenna nimcadan taalla inaan u fududayno." Hadda ma fahmaysaa? Oo aan siinno sistamkeenna, aan jajabinno, 100 sanoo dambe aynan ka soo waaqsanin, dhulkana laga qaato, nala baabi'iyo, ma shaqaynaysay dheen. Markii nimankii ay diideen, naagihii hiraabka uu qabay ee Raxweynta ahaa, Jawaari uu ugu horreeyo, Muuday uu ugu horreeyo, oo ugu horreeyo Shariif Xasan Shariif Sakiin, kuwaasaa meesha isugu tegey. Been miyaan sheegaya? Islaamihii hiraabaa meesha tegey ee Xamar lagu qabay oo habeen iyo maalin la foorarinayay. Xataa haddii la foorariyo ilmo ay dhalaan way fiicnaan lahayd. Naagta ilmo hadday dhasho, cunugaygii ayba dhehee. Hadda ma fahmaysaa? Cunugaygii ayay dhahaysaa, laakiin iyagu mana dhalaayaan, waana la kudayaa. Weligaa ma aragta taas? Ma xishoodaan, akhlaaq ma leh, damiir ma leh, dadnimo ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Qaarkood way buurbuuran yihiin, xabadkay ka waawen yihiin. Qaarkood tiibish inay qabaan baad mooddaa. Waa buuran buuran, cagaballaaran, ninna ma ahan, naagna ma ahan, naanaabad isnacday wey. Ilaahaygii Maxamed sameeyey oo naftaydina midigtiisii ay ku jirtaan ku dhaartaye, walaalayaal, nimankaasi maanta magaalada Muqdisho isugu tegey oo naagihii hiraabka ah Jawaari ugu horreeyo oo Shariif Xasan ay hiraabka ay kudaan ee macnihii uu ugu horreeyo, ma arkayse, Muuday oo hadda ay doonayaan brofesoorka sharafta leh, Brofesor Mukhtaar, Maraykanka ay ka keeneen in ma arkayse ay rashaxaan ay doonayaan. Hal mar ma ka hadleen Kismaayo annagaa iska leh? War heedhe, saddex gobol baa nalaga kala gooyey. Ninka naga kala gooyey waa ninkan Cali Gaaf oo nacaladda ku degtay oo isha dhoqoshka ah oo macnihii Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay Oo macnihii Xasan Sheikh la leeyahay baa dhulkeenni kala gooyey. Hal mar ma dheheen? Ma dheheen? Haddee maqaarsaarka Lafta Gareen ee Baydhaba Daaroodka uu noo geystay mucaarad baan ku nahay, laakiin sababta aan mucaaradka ugu ahayn waxaa weeye annagu waxayna inaan dhisanno. Waxay ahayd in Mukhtaar Roobow oo Hawiye Daarood diiday meesha aan geysanno, Raxaweyn iyadu ay isdoorato, saasay ahayd. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Sheekh Mukhtaar Roobow Xasan Sheikh buu hadda u xidhan yahay, shalayna Farmaajaa soo xidhay hoggaamiyihii ruuxiga ee Mayland. Ma dhaheen waa in 24 saacadood gudahooda lagu soo daayaa? Haddii lagu soo dayn waayo, Xasan Sheikh waa wasaynaa, ma dhaheen? Soomaaliya qabiil baa wax laysku darsaday, dowladda waa qabiile. Hadda ma fahmaysaa? Kismaayada macnihii addoonka Tigreega jooga oo taangiga Kenyaatiga ku wata, Axmed Madoobe oo geedihii naafeeyey, geedanaar oo abaar baday, dhulka isaga ma lahane, cambihii jaray oo abaarta horseeday, macnihii annagaa iskale, eyga lugta qalloocan xabaddaan afka ka gelinaynaa haddii dhulkeenna uu ka bixi kari waayo, iyagoo dhahay ma aragtay? Ma aragtay? Cabbaasiraaji waxaa dilay isagoo wasiir ah, Habar Gidir baa dishay. Markay dishayna weliba shir bay qabatay. Waxay dhaheen ninkay maxkamadda xukuntay, Dable Caydiid oo cayr ah, laba jeer maxkamad military tribunal ay xukuntay, macnihii eelaay looma dilaayo wiilkeena ay dhaheen, waa edebdarro, 100 Habar Gidir aan u dilaynaa haddii ninkaas deg deg maxkamadda Xasan Sheekh Maxamuud tiirka loo soo taagi waayo iyadoo loo wada jeedo, iyagoo dhahay maad aragtay? Kabtan Cabdallah Madiina lagu dilay Tabalkaayo Madow, taliyihii gaadiidka ee ururka Danab, waana nin u dhashay Mayland oo degmada Daafeed, geesiyaasha buumayaasha gaagaaban ka dhashay, beerka madow. Ma aragtay iyagoo u doodayo? Axmed Dowlo waa nin Mayland u dhashay waaye oo dhulkan webiyada ka soo jeeda. Ma aragtay noloshaa lagu gubay? Ilaahay baa wax guba. Maalin cad baa nolosha lagu gubay iyagoo ka hadlaaya. Ma aragtay Axmed Dowlo meeshaana lagu gubay, waxaana gubay Hawiya, iyagoo dhahay ma aragtay? Ma aragtay Suldaan Sagaar Mad Enow? Waa suldaankii Mayland, Brofesor Jawaariga hadda meesha ka tanaagoonayey suldaan u ah. Guryihiisii Galmudug Yaray baa loola baxay. Xamarweyne guriga haanta dheer ee macnihii mootooyinka bajaajlayaasha boosteejada ay u tahay, moobeellada celiska lagu gado, Xamarweyne oo dhan biyo siisa, waxaa iskale macnihii suldaankiisaa leh. Galmudug Yarayaa loola baxay, Habar Gidir baa haysata. Sidoo kale guriga saldhigga asluubta ee ka soo hor jeeda Xamar Jajab waxaa haysata Canab Cabdi Barre oo cayr ah oo asluubta ka tirsanayd. Lama tirin karo. Ma ka hadleen gurigiisii Baabulmaka ceelashaa loogu dilay daraaddeed nagu wareeji dukumentiyada orijinaalka ah, sidaasaa loo dilay, saasaan u soo tabinay. Ma ka hadleen Suldaan Sagaar Mad Enow dilkiisii? Ma ka hadleen guryihiisii? Ma ka hadleen dhalinyaro fara badan oo Raxweyne Xamar lagu dilay iyagoo maalin ka hadlaaya? Ma aragteen gabdhaha lagu afduubtay? Shariif Xasan mid ay ilma adeera yihiin ayaa Xamar lagu afduubtay, dhowr kun macnihii madax furasho looga qaatay. Hawiyaa sameeyey, Hiraab baa sameeyey, iyagoo ka hadlaya ma aragteen? Waayahay, isbaarooyinka marka laga yimaado, Wallaweyn dagaalkii lagu qaaday oo la ogaa taariikhda gashay, Hawiye meel walba isaga soo duulay oo Wallaweyn keliya lagu fiirsaday reer Daafeed, hal maalin iyagoo ka hadlaya Hawiye uu nagu soo duulay ma aragtay? Waayahay, Salballaar oo dhan Hawiye oo waxba aan ka maqnayn ilaa iyo Dhiil Bakool bay weerar ku qaadeen, hal maalin iyagoo ka hadlaya ma aragtay? Now mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Fiiri, Habar Gidir iyo Hawiye abaabul ay galeen, Xasan Sheekh Maxamuud, TPLF iyo Shabaab oo iskaashaday ayaa Bakool macnihii baabi'iyey, ciidan wixii joogay shacabka barakiciyey, abaaraha taagan, iyadoo la og yahay dhowr iyo toban sano Bakool iyo Baay ilaa iyo Diinsoor waxaanu garanaynaa in kiilo sokora aanay gelin, ilaa hadday gasho waa la gubaa xataa dameeraha. Hawiyaa sameeya oo ka dambeeya. Wan fiiri, ma soo hadal qaadeen macnihii naagihii Hiraab ee ku shiray Muqdishow? Ma soo hadal qaadeen? War ani Lafta Gareen ha ii dambeeyo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Lafta Gareen, Lafta Gareen maqaarsaar wuu yahay, waa la dagaashannahay, laakiin ma waxaan Lafta Gareen u jebinaynaa annaga oo systemkeena ku fadhiya Hawiye oo raba innagoo dhan inuu naliqo? Caqliga ma sidaasuu tilmaamaya? Nimankan caqliga dabada ka galay oo Hawiyaha wasaaya habeen iyo maalin oo kudaaya, Hal maalin ma ka hadleen gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada lagu hayo, xuquuqda gobolka Banaadir ee dadka ugu badan Soomaaliya, Digil iyo Miriflaha la leeyahay, ciidamadana ugu badan oo ma arkaysa salabka sida ya oo shirkada loo diiday oo dekadooda Baraawe iyo Marka iyo Kismaayo in laga shaqaysiiye loo diiday? One day iyagoo institutionska iyo dekadahooda in Habar Gidir ay haysato, in Hawiye uu isbaaro dhigto, adiga hal maalin ma aragtay? Ma aragtay shirkooda ma ku soo dareen? Mukhtaar Roobow waxaan codsanaynaa in la soo daayo. Waa naagihii Hiraab waaye nimanka noocaasna. Raxaweynta hadda soo baxday waxaan u sheegayaa, inkastoo qadiyaddooda aan dhignay, in ay iska qabtaan. Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, nimankaasi was asaxaan samee. Dalaad Baydhabo markay kugu yimaadeen qoobahaad ka soo tuntay soomaan. Nimankaasi adiga annagaa kuu imaanayna meesha, macnihii annagaa kaa qaadan doonna. Laakiin macnihii isbaara haddaad diidday adigu, qodobka keliya oo aan kugu raacsanahay nimankan aan ku diidnay waxaa weeye, iyagu waxay rabaan dhulkoo la qaadanayo kama hadlaayaan, Shabeellada Hoose oo la goynayo kama hadlaayaan, kama hadlaayaan Kismaayo, kama hadlaayaan Gedo oo Mareexaanka macnihii shalay la soo dejiyey, Digil iyo Mirifle 90% leeyahay, iska leeyahay Mareexaanka gobolka, guddoonka gobolka in Digil iyo Mirifle uu noqdo. Baar Dheere waa jaamacaddii diinta Islaamka Soomaaliya ee Digil iyo Mirifle. Luuq macnihi fiiri, Garre wuxuu degan yahay Ceelwaaq. Fiiriya, Garre oo Digil ah oo macnihii aabbihii Digil ah Ceel Waaquu degan yahay. Ma arkaysa? Macnihii Doolow waa dhulkii Garbahare baaba Digil iyo Miriflaha. One day iyagoo ka hadlaya ma aragteen? Beled Xaawaa loo bixiyo af Carabi ah, Buulo Xaaway ahayd islaantii Buulo Xaawo oo Garaha ahayd. Maantay waxaa weeye Mareexaan baa guddoomiye ka ah. One day iyagoo ka hadlaya ma aragta? Naagihii Hiraab oo Xamar macnihii muufada lagu siiyo, reerreebka iyo maankaalka lagu siiyo, dameerihii macnihii Hawiyuhu saarnaa uu fuuli jiray oo macnihii Raxaweynka ah, Jawaari ugu horreeyo, yaa tii bishada ku dhacday iyo ninkaan la leeyahay ma arkaysa Shariif Xasan oo cayuuqay, goys goysya calangaalaystay, cirada aabbi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad male, innaba cudurti mooyaane. Caynkaasna waxaa lagu matelay odaygii Sakiin, waad ogtihiin. Hal one day iyagoo ka hadlaya ma aragteen? One day iyagoo ka hadlaya ma aragteen? Meesha macnihii Hawiyaha uu ka soo hadlinayo, Madaarood baa ka soo hadla oo dhahaya Puntland aan burburinayna, oo dhahaya soo fiiri hadda Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar, reer Isaaq iyo reer Cabdulle oo dadka isugu necbaa ayaa heshiinaya oo macnihii walaalaana ay dhahaya, danteena aan fiirsana dhahaya. Leesh nimankan war waxaan maxay yihiin? Wax mucaarade ha soo istaag, bannaanka imow, laakiin systemkaaga ha jajabinin, ha u shaqaynin macnihii nin raba dhulkaaga inuu burburiyo. One day ma hayo Hawiye intuu shiray Burtinle macnihii waa qabsanaynaa dhahayo, 30 sano ma arkin. Diyaaradda macnihii Baydhabo tagtaa, jidka kan kaa gooya waa isaga. Hooyooyinkaaga dhalaaya, islaantaada dhalaysa, carruurtaada macnihii dhiig la'aan bay u dhimanayaan. Hal dawaa kuuma gudubto, baabuurtaada waa la gubaa. Iyagaa macnihii Shabaabna maktabadaha haysta oo taliyaalka ah, adiga shaqaalaa tahay, ciidankiina iyagaa taliyaalka ah oo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin sheegaynaa, war odayaashii gadaalayba ka soo qooyeenba, odayaashaaba ugu daranba, gadaal baad ka soo qoydeen. War xishooda, isku xishooda. Waryaa Muuse Biixi dowladnimo gooniyuu sheegtay, ma aragtay? Dir Xamar way dhooban tahay, Isaaqaa jooga, ya Qadar Guuleedaa jooga, nuuc walbaa jooga oo dowladda Soomaaliyaan matalaynaa dhahay. One day iyagoo Hotel Jasiira Hawiye ka soo hadliyey Somaliland waa burburinayna iyagoo dhahay ma aragteen? Waaya Daaroodku macnihii Deni ayaa loogu necab yahay. One day Daarood iyagoo Xamar la keenay oo ma arkaysa way dhooban yihiin, Biixi baa jooga Mareexaan ah, ma fahmaysaa? Macnihii waxaa jooga lama tirin karo. One day Daarood iyagoo Xamar lagu shiriyey, Hawiye Hiraab uu ku shiriyey oo dhahay macnihii Puntland ayaan jajabinaynaa dhaha, Daarood laga soo hadashiyey ma aragteen? War Cabdi Xaashi muxuu u dhiilayahay Somaliland macnihii aan jajabinaynaa? Qadar Guuleed muxuu u dhiilayahay? Jawaariyow, adiga iyo Shariif Xasan ayaa taagan lixda gobol markii la kala goynayeyna saasaa u taagnaydeen. Buriska adaa haayey, guddoomiye baarlamankaad ahayd, Jawaari baa ku dhalatay. Adiga Baydhabo maxaa kuu galay? Baydhabo Raxaweynimo ma ahane. Jawaariyow, adi Baydhabo kursigaaga ma yaallo, Buurhakaba kursigaaga ma yaallo. Adiga waxaa lagu warsanayaa Afgooye iyo waxaa lagu warsanayaa Jawaari oo Jubbada Hoose ku taalla. Waryaa, kursi maa u raadsatid meesha gurigaaga uu jiro? Tuulada aa ku dhalatay maa kursi u raadsatid? Jawaariyow, Tiibisheelow, meesha adiga aa u dhalatay, Aalkarayste, meesha aad u dhalatay maad u raadsatid kursigaaga? Maamow ma taqaanaan? Maamow Buurhakaba hal ninaa wax u qabtay burburkan, one person waa sheegaynaa. Labadii personkaasna Jawaari iyo Foosiye ayaa dilay. Jawaari iyo ninkaasi Norway buu deganaa. Wuxuu yidhi: "Aniga Bakistan waa guursaday, Gambiyan xataa waa guursaday, adduunyada waa soo raaxaystay." War Buurhakaba oo bread basket ah oo hooyadii cilmiga ah sidee bay u baahnaan kartaa? Wuu soo baxay, guddoomiyaha degmada Buurhakabuu noqday. Horumarka uu gaarsiiyey Mayland oo dhan, gobolladan hadda Baay iyo Bakool, isagaa looga daysaday. Ilaa iyo Barariyo meel ay dhahaan ayaa wuxuu gaarsiiyey solar, in qudaar laga keenay Shabeellada Hoose Buurhakaba aanay u baahan, Baay oo dhan in qudaarteeda isku filnaato. Dhulkan adablaha ah babayga macnihii fiiri, solaruu geeyey, wuu tusay dadka. Ceelka biyaha way dhow yihiin, 1 mitir hal bam, macnihi bamuu saaray. Dadkii masagana way u baxee, galley way u baxee, digir way u baxee, babaay baa u baxay, barbarooni, ansalaato, yaanyo, qudaar. Heerkaasuu baray Maamow. Garoonuu xaaqay, wuu bilaabay, one timaa dhammaystiray. Fiiriya, ninkii markuu Buurhakaba macnihii horumarkaas iyo tuulooyinkeeda uu gaarsiiyey, kan nama anfacayay dheheen Jawaari iyo Foosiyo, nama anfacayo. Waxaan rabnaa dadkan inay baaba'aan, qof jaahil ah mar walba aan ku hayno. Fiiri, way shirqooleen. Buurhakaba iyo bay inta u dhaxaysa Muqdishow ayay u dhigeen niman qala. Waa la qalay. Waxaydan ogeyn baa jira. Waa la qalay Maamow. Nin ka hor fiiri horumarkii uu horseeday Buurhakaba uu horseeday, ilaa iyo hadda gobolka Baayuu wada gaaray. One day Jawaari Buurhakaba ma tegin, one day Foosiye Buurhakaba ma tegin. Cadaado ayay laamiye saartaa. Iyada Habar Gidir baa ku saaldaysa Cadaada, laamiyey saartaa. Fiiriya, saas ay tahayna kursigii way u doonanayaan. Nin jaahil ah, mooryaan ah, lug laangara ka ah ayay geeyeen. Ummaddii ma hadli karaan. Maalin cad buu wiilkiisa gabdhihii reer Buurhakaba uu fuulaa. Cid wax ka qabanaysaa ma jiro. Cidduu rabuu dilaa, cidduu rabuu laayaa. Cashuurta way qaataan, accountka Foosiye way qaybsadaan, waa lagu shubaa. War dad noocaasi u nool waay siyaasaddooda. Ha, maxaa Baydhabo ka hadli karta adiga Jawaari? You have to go to Jawaari. Axmed Madoobe meesha uu joogo waa inaad adiga xukuntaa, waryaa. Ha, waa inaad xukuntaa ninka doolka Itoobiyaanka ah. Macnihii dhulkaaga meesha aad dhulkaaga meesha aad dhulkaaga. Kursi maxay tahay? Adaaba la rabay kuraasta inaad dhiibtid. Way soo wareeganayaan Baydhabo. Hadda Bakool macnihii maatidiyaa la laynayaa. 70, 70, 70 jeexay haystaan, lama soo koobi karo hubkooda. Aadan Soronsoor, Aadan Aflayrshay, 70 beeke amuu Baydhabo ku hayaa. Ma ku siigaysanaa 70-ka beeke ama 70 beeke ama meeshay galaan carrada Ilaahay baa ololaysa. Walaalkiisu uu xoog weye. War Kismaayo 70 siyaasiyiinaad tihiin, min 70 beeke amaad haysataan, saacadaad ku xorayn kartaan macaa Kenyaatigooda. Ma qabsataan dhulkiina, waryaa? Maatidaan Bakool la qaxinaayo macnihii maad u gargaartaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Mayland aan u dhalan baa dhulkiina jaajuusaaya sidii Masar loo keeni lahaa. Abaaraa fidina, sagaaraa af Carabi ku hadasha idin leh. Intuu idin dabamaruuf jaajuusaya meesha ciidamada la dejin lahaa, meesha ciidamadiinu ay degan yihiin. Muu ku wareego Hargeysa, muu ku wareego Burco, muu ku wareego Togdheer, muu ku wareego Boosaaso, muu ku wareego Garowe? Markuu tagana isaga edban qol baa la geliyo, laga soo saaraa. Addoon baa tahay baa la leeyahy. Arnimayow, idinka waa macnihi dad macnihi dad annagu waxaan la hadlaynaa dad, ma arkaysa, macnihi yaa ayuha aladiina aamanu, dad aaqiro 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 joogaan la hadlaynaa annaga. Horyaa, waxaa tihiin male. Aniga waxaan qabaa Lafta Gareen mucaaradaan kugu nahay, laakiin mucaaradkeenna mucaarad systemka jajabinaya maahan. Maatidan in loo naxaal rabaa, nimankaa la waso. Nimankaasi cagabarar kaley Raxweyn u horseedayaan ee Muqdisho ku shiraaya. Yaa nimankaasi ha la waso.
Warkaygu wuu cad yahay. Macnihii xantana dumarkaa loo daayo, qofka mawqifkiisa inuu caddaadaa wanaagsan. Berri ka saa dambe yaa 0.5 ba waad ka hoosaysaanaa la idiin soo wadaa. Waxay soo wadaan waa sidaas. Dalka one man one vote u socdaa. Nimankan dad dhul aan lahayn, Hawiye hal gobol keligii male, hal gobol Hawiye keligii uu leeyahay male. Now hadda waxay leeyihiin ilaa fiiri nin ay dhahaan Cabdullaahi Axmed Cadow oo laba jeer madaxweynimo u tartamay Imbagati, Kasarani iyo ma arkaysa Jabuuti, labadaba soo guul daraystay, marna Cabdullaahi Yuusuf, marna Cabdiqaasim ka adkaaday, oo macnihii Marka tuulooyinkeeda ku dhashay iyo Baraawe, oo yaqaana dadkan oo awalna Digil iyo Mirifle sheegan jiray, iyo odayaashii Habargidir ee Galmudug degganaa ayaa hadda erga soo diray. Waxay leeyihiin: niman yahow, dhul ma rabtaan, beerra ma rabtaan? Niman yahow, wadciga iyo wakhtiga wuu isbeddelay. Habar Gidiray, dadkaa isku dirina, haddii kale waa laydin dhammayn doonaa. Haddii dhul aad rabtaan, Shabeellada Dhexe oo Hawiye uu ka baaday Jareer, walaalayaalow, meeshaasi macnihi wax ka raaraadsada. Laakiin Digil iyo Mirifle wuu soo jeedaa, wadcigana wadcigii hore ma ahan, gobolladana sidii hore ma ahan, xuduudaha waddamada ku yaallana isbeddelaa ka jira. Niman yahow, joojiya. Inta yar ee koonfurta hadda macnihii baabuurteenna marta ee nabad ku nool ayaa rabtaan in la soo tirtiro oo la soo dhammaystiro. Wixii aan geysannay halkaa ha ku dhammaadaano, dadka nabad ula noolaada. Habargidir odayaasheeda oo soo gubtay, Cabdullaahi Axmed Caddow ugu horreeya, saas nimankii Abgaala waxay yidhahdeen: maya, Shabeellada Hoose aada, beera u raadsada. Maxay ka cararayaan Abgaal? Shiidlaha, sagaalka Shiidlaha la yidhahdaa iyo reer Ciise Shabeelladii Dhexe ay lahaayeen, ilan meeshaan Wacdaan iyo Hilibi besaa degan. Marka Hawiye kale la yidhahdo Ciise Mudulood ujeejeen Jawiil daraadaa la soo dejiyey, isagana degmaan rabaa markuu yidhi Hiiraan, Xawaadlaa dhagaa ku dhuftay, waa la ogyahay. Marka macnihii Abgaal baa waxay leeyihiin nimankan Habar Gidir ah haddii aynan iska mashquulinin oo Raxaweyn aynan ku mashquulin dhulka Digil iyo Mirifle, annagay nagu soo mashquulayaan. Nimankan waa nimankii BM quraac walba noo qoray, maalin Ilaahay keenay. Marka macnihii 4 biloodkii waan ognahay niman meel istaagaya man. Haddii annaga ay macnihii Shabeellada Hoose dhul ay ka Shabeellaha Dhexe haddii beere ay ka soo raadsadaan, annagay khatarna gelinayaan. Shiddo joogto waaye ee Habar Gidiray. Xasan Shiiqo, wax ma kuu sheegnaa? Habar Gidir Shabeellada Hoose le u wad adiga, dhankaan le u wad. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Marka iyadoo meeshaasi ay marayso, war dadka maanta raba in ma arkaysa macnihii ee systemkooda ay iska jajabiyaan, hal system baad leedihiin. Dadka laba laba system ay samaysteen. Daarood wuxuu samaystay laba system, Hawiye laba system. War idinku halkii aad lahaydeen hal ilaad leedihiin, ishiina walaalkiinaa ku arkaysaan. War ha laysmucaarado, no problem, challenge ha la sameeyo, laakiin not to work for, macnihi employee for, inaad addoommo u ahaataan dad doonaya dhulkiin inay. War haddaad shirtaan maa ka hadashaan? Kismaayo xaggay nooga maqan tahay? Gedo xaggay nooga maqan tahay? Dallacaadaha naga maqan, Abbaasiraaji dilkiisi, gurigii Isaaq Garow, Habar Gidirta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku laayay wiilashii Garre ee Raxaweyn, aaway diyadooda? Aaway xaqooda? Aaway 19-kii dhallinyarada ahaa Buluqley iyo Gaalkacyo ee Habar Gidir nooga dishay oo weliba meydkooda lama qaadaayana la yidhi? Aaway doodihiina? Meeshaasay ahayd. Aaway Mukhtaar Robow? Haddii dowladdii hore ay soo xidhay oo ku xadgudubtay, dowladda hadda joogtaa Xasan Sheikh ayaa taagan. Waayi Mukhtaar Robow 48 haddii lagu soo dayn waayo, dowladda kalsoonida waan kala noqonnay. Xasan Sheikh ma naqaano, dhulkeennuu kala go. Xasan Sheikh waa in uu naga garbaxaa. Lixda gobol sababtuu u gooyey waa inaan ku qabsannaa. Meeshay ka dhihi lahaayeen tuuladii Bakiin iyo Afridoodka isku haystaan. War xataa hadday qabsanayaan Baydhabo inay dhex tagaanay ahayd, laakiin macnihii Hiraab ayaa habeenkii soo kudaaya, maalintiina waxaa weeye wixii Hiraab habeenkii markuu soo fugaayo uu u soo sheegay dhahayaan. Raxweyn wax lagu shaqaysta way ka weyn tahay markaan. Raxweyn dad baa u soo baxay wax fahmaaya. Raxweyn dad baa u soo baxay garanaya waxaa ka hadlaysaan. Shariif Xasan aad microphone intuu qabsaday wuxuu leeyahay madaxweynaha Cabdicasiis dhib ma lahan, doorashadu qabana subaa salaax waay. Waan naqaanaa annaga luuqadaasi. Hadda ma fahmaysaa? We know, waanu garanaynaa.
Waryaa hoy, asaagiina iska celiya. Geesi waa kii dhimasho caadaystay. Ragga waxaa weeye kulayl baa lagu dhalay. Nin markii hooyadii ay dhalaysay iyadoo macnihi jallaata cunaysa oo raaxaysanaysa ay dhashay ma qof walba xanuun fiiri, xanuun bay ka soo martay. Bini aadanna xanuun buu ku dhashay, xanuun buu kaaga waabanaya xanuun. Waryaa hoy, taangiyada fadhiya halka loo yaqaano Caracasta ee Gaalkacyo ee nimanka ma arkayse Majeerteen ay dhigteen, Hawiyay u dhigteen, wayna ku cadaabaan. Burtinlana ma aadi karaan Hawiye. Waryaa, waryaa hoy, ninkii seexday siciisa dibiyuu dhalay. War inta idinla degan baad ceebayseen. Meel walba dad baa majority u ah. Nimanka Dirta Isaaqa la yidhahdaa majority oo Somaliland, Soomaali kalena way degan tahay, laakiin talada waxay ka go'daa Isaaq, Dir bay ka go'daa. Puntland Soomaali baa la degan, haddana Majeerteen bay talada Daarood bay ka go'daa. Waryaa, lixdan gobolna taladooda waa inay adiga kaa go'daa, waa inaad iswarsataa. Macnihii gobolka Banaadir ilaa iyo Arbac Rukun bay soodintaydu tahaye, aaway guddoomiyaashaydii, aaway saldhigyadaydii? Xisaabtaasaa lagaa rabay maanta inaad la timaadid. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin maayafuulka inaad nooga sheekaysid, annaga maayafuulka waan haysanaa, annagaa leh, laakiin maayafuulka systemka yaalla inaad nooga sheekaysid, hadda ma fahmaysaa? Uhaa laydin dhahay, waxaasi wax laydinka qoraaya maan. Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, ya nimankaasi annaga mucaarad soo kuguma nihin. Naagihii Hiraab waa inaad soo wastaa. Markaa soo wasaysaanna filin waa inaad nooga soo duubtaan. Hawiyaha kuwaanaa ka daran. Ha Hawiyaha duulaanka ku ah Digil iyo Mirifle, wallaahi kuwaanaa ka daran. Mana ka waabanaayo, mana ka leexanaayo. Nimankaasi ha la iska celiyo, ha la iska celiyo nimankaasi. Haddii caqli uu jiro dhallinyarada Raxaweynay, fiiri maanta in Farkeeti iyo Jawaari iyo Shariif Xasan iyo Muuday iyo waxyaabo la mid ah aad noo keentaan, yah hadalba hadalaa lagu keenaa. Waxbaa igu soo dhacay nimankaa meesha ka soo tanaagooday. Ninbaa hadda ka hor, naag baa hadda ka hor ninkeeda oo carruur ka dhalay berisamaadkii Sacuudigu aaday. Sacuudiga isagoo ku maqan ayaa tii Rabbi qabsatay oo ninkii ninnimadiyaa ka guudhay. Wuxuu soo shaqeeyaba ninkii waa la soo tarxiilay, tarxiilaa lagu soo dhuftay. Tarxiilkii intuu ku jiray ayaa nin markii la qabanayey ogaa reerka macnihii farriin u soo diray. Wuxuu yidhi hebel waa la qabtay, tarxiilkuu ku jiraa, Soomaaliya loo soo wadaa. Tuulay degganaayeen. Islaantii ninkii oodkacay u diyaarisay, way isu carfisay, way ishabaysay. Hadda ma arkaysa aroosay isu diyaarisay kale, ila naag ninkeeda maqan. Naagtii ninkii wuu yimaaday. Marka habeenkii koowaad iyadoo iscarfisay oo diyaarsan, ninkii dhaqdhaqaaq ma leh, iyadoo xoqonaysay seexatay. Waxay is tiri odaygu tarxiilkuu ku soo daalay, diyaaraddaa soo daalisaye, samir. Habeenkii labaad yah waxaa weeye haddana sidoo kale dhaqdhaqaaq ma leh, naagtii oo carafsan oo isdiyaarisay. Waxay ka xishootay, waxay is tiri war ninkan xoogaha ma arkayse diyaaraddiyaa soo labalaba ku ridaye, sug. Haddana subxii waaga markuu qarxay si qalbijabay beer ugu samaysay. Habeenkii oo dhan way xoqonaysay. Habeenkii saddexaad sidoo kale. Marka habeenkii afaraad waxay tiri muddada islaamka saddex waayo, naagtana saddexaa lagu guursadaa, intaan ka badan adkaysi lama oggola qofka. Ma og tahay muddada islaamka 3 beriyaa muddo siisaa, ehbinta waa saddex. Marka waxay ku tiri saaxiiba, wax ma kuu sheega adiga? Lugay saartay. Wax ma kuu sheegaa? Maxaa ku helay? Tiri macnihii shaqadaada baa qabsatay. Markaasaa marka daacaddu u sheegay heblaaye, wuxuu yidhi aniga amar Ilaahay baa i qabsaday, si aan kuugu sheegana ma aqaano, nin ma ahi, ogow. Naagtii marka macnihii way laba hadashay, waxay tiri haddii intaan carruurana uu kaa dhalay amar Ilaahayna qabsaday, isaga dulqaado bas. Way iska samirtay, macnihii beerkeedii way beerkiisi way u samaysay isagoon caraf badan lahayn. Hadda ma fahmaysa? Wixii ay u samaysay. Suuquu aaday marka inuu wax soo gadgado reerka, macnihii tuulo waay. Marka tuulada waxay degan yihiin meel waddo ay soo marto oo banbannaan, geedna marka uu ku yaallo. Geedka marka hooskiisii qorraxda markay gudubto Haweenka way isku soo baxaan galabtii, meeshay ku sheekaystaan. Marka gabdhihii iyo naagihii la qabay oo meesha isugu yimaaday oo heblaayoy, adiga macni ninkaaga muxuu kuu keenay? Nin kale oo Sacuudiga markaasi ku maqanna ma jiro, isagu ahaa. Adiga ka waran, adiga ninkaaga muxuu qabtaa? Naagaha way xantamaan inta badan, nimankiyaaba ka daray hadda. Markaasaa marka iyagoo sheekaysanaya naagahanna isla naagtan aroos cusub bay gashayba oo majeeranaya, nin Sacuudi ka yimaaday oo macnihii mar kale bikriyoobay oo muddo doob ahaa ayaa helay, iyadoo isleh oo naagihii ay ku sheekaysanayaan. Lo'aa meeshii soo martay marka galab waay. Lo'dii markay meesha soo martay, dibiyaa ku jira. Marka dibigii sacuu bursadaa, sicii markuu bursado way u sicii wuu istaagaa, waxna kama qabto. Marka afar jeer, saddex jeer oo kale, sicii markuu dibigii markuu saca bursaday, intay u istaagtay wuxuu ka qaban waayey. Intay afka qabsatay tiri naagii oo meesha wada taagtaagan le oo kanna ma Sacuudigaa laga keenay, ay dhahday naagtii. Naagihii markaasay isqanjaruufteen. Marka awel ma og tahay, ma ogeyn, laakiin naag marka waxaan ula jeedaa Farkeeti iyo Jawaari iyo Shariif Xasan hadda waxay taagan tahay oo kuwaana ma Sacuudigaa laga keenay. Kursigii federaalka ma geeyaan, madaxweyne ma noqdaan, dadkii iyagaa ka aqoon badan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii aayaddooda ma qaataan, maalin Ilaahay keenana si dadkoodaa loo soo diraa. Marka naagtii waxay tiri dibigii markuu wax qaban waaye le oo kanna ma Sacuudigaa laga keenay tiri. Marka naagihii markaasay ogaadeen, way isqanjaruufteen ninka Sacuudiga ka yimaada ee keliyana macnihi ninkan naagta qaba inuu yahay, inuu wax qaban karin. Ha, marka waxaan ula jeedaa hadda lifeka waxaad ka ogaateen naagihii Hiraab, Jawaari ay ugu horreeyaan iyo Shariif Sakiin iyo Muudey, naagihii Hiraab iyo Farkeeti iyo waad ogaateen hadda. Marka waa idin salaamayaa, nimankaa la iska celiyo, kanna ma Sacuudiga laga keenay weeye. Hadda ma fahmaysaa? Waa idin salaamayaa, aan isu ducayno. Firdowsa